Xafladda furitaanka tababarka barnaamijka gabdhaha Marwo Caafimaad ayaa laga daafuray halkan oo Garowe ah. Barnaamijkan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa lagu tababari doonaa 84 gabdhood oo ka kala yimid gobollada Puntland, kuwaasi oo buuxin doona boosas hore oo gabdho uga shaqayn jiray barnaamijka Marwo Caafimaad ee tuulooyinka fogfog ee Puntland. Agaasimaha barnaamijka Marwo Caafimaad ee Puntland, Salme Cismaan Guureeye, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay tababarka halkan lagu qaban doono oo socon doona muddo 35 cisho ah.
Maanta waxaan halkan isugu nimid waxa weeye furitaanka tababar ee gabdho Marwo Caafimaada oo 84 gabdhooda. Gabdhahaas ka kala yimid gobolada dhammaan Puntland, waxayna gabdhahan oo markii hore shaqada boosaskaas ka tegay oo ay banaaneeyeen dib loogu xulay, oo ay wasaaradda caafimaadka iyo tiimka projectiga ay xoogga saareen in deegaanadii gabdhihii shaqaaladii 2014-kii ilaa 2025-tii ka tegay dib loo qaato. Sababaha jirana ay ahayd deegaanadaas oo already hore u bartay programka Marwo Caafimaad iyo faa'iidadiisii. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadle maanta inaan isugu nimid halkan inaan u furayno tababar soconaya 3 bilood hadduu Ilaaha idmo, haddana phase-kii koobaad ay tahay oo bilya bar ah.
Agaasimaha caafimaadka asaasiga ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo madaxa daawada ee hay'adda BSA ayaa dhankooda madasha ka jeediyey hadallo kala duwan.
360 xarun gabdhood bay marayaan baa hadda maqlisan noo sheegay. Gabdhahaas inta badan tuulooyin cidla ah oo aan xarun caafimaad ku oolin bay joogaan. Tuulo walba gabar baa joogta. Gabadhaas waxay u adeegtaa dadka masaakiinta ee magaalada ku nool oo aan adeeg caafimaad heli karin bay u adeegtaa. 3 bilood tababarka la siinayo waxaa lagu barayaa caafimaadka asaasiga lagu baraa, shubanka, qufaca, xumadda, waxyaaba badan bay daaweeyaan.
Ka BSI ahaan, roolka ama doorka BSI ee la shaqaynta wasaaradda caafimaadka iyo mashruuca Marwo Caafimaad wuxuu uu daaran yahay waxa weeye bixitaanka taageero farsamo, waxaa loo yaqaanaa health technical partner. Annagoo ma aragtay bixinayna taageero farsameed siinayna wasaaradda caafimaadka oo iyadoo hogaaminaysa fulitaanka mashruuca Marwo Caafimaad. Waxa aanu mas-uul ka nahay keenitaanka daawooyinka iyo agabka caafimaadka ay gabdhaha Marwo Caafimaad ay ku shaqeeyaan ama ay u baahan yihiin si ay adeega caafimaadka u bixiyaan.
Wasiirka haweenka Puntland, Maryan Axmed Cali, ayaa sheegtay inay muhiim tahay in gabdhuhu ay bartaan caafimaadka si ay ugu adeegaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Haddaad tihiin gabdhaha loo xulay barnaamijkan, waxaa loo baahan yahay dhinaciinna idinkana inaad dhexda xirataan, wixii la idin baray iyo waxaad kororsan kartaanba isku darsataan. Meeshaas idinka ah ka shaqaynaysaan wasaaradda caafimaadka ma joogto, idinkaa ah wasaaradda caafimaadka, idinkaa ah dadkii dadka badbaadin lahaa. Marka waxaa la idinka baahan yahay nasiibkaasoo dhan haddaa yeelateen oo gabdhihii kale aad ka yeelateen, gabdhaheenna jooga gobollada, degmooyinka remote-ka ah ama aysan u dhoweyn magaalooyinka waaweyn, intii waajibaadoo la idin saaray iyo in ka badan inaad qaadaanaa loo baahan yahay.
Wasiirka caafimaadka Puntland, Siciid Jaamac Qorsheel, ayaa soo xiray munaasabaddan.
Waxa ay ku socotaa waxa weeyaan qoyskii meel deganba ama jeeskii deganba in ay fursad u helayaan inay dawo helaan, inay caafimaad helaan, oo aan ahayn iyagu inay cagtooda ku tagaan oo ay raadsadaane, in iyaga loo yimaado. Oo maxaa loogu imaanayaa? Gurigii albaabka lagu garaacaya. Meela kama jirto adduunyada. Waxaynu nahay inagu waxaan moodaynaa waxaynu haysanno adduunka o dhan inuu haysto, lama wada haysto. Waa wax inagoo sidii waxay ahayd barnaamij inoo gaara ah. Haddana waxaa ku soo kordhay xogta aad maaragtay aad bixinaysaan in ay casriyeysan tahay, oo qaybta wasaaradda qaabilsan oo hormood ka yahay Cartan ka yahay, aada ugu mahadnaqayaa inay ilaa meel, ilaa tuulo, ilaa qoys inay marayso maanta.
Cabdulla Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysyada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.